Taariikhda waxyaabaha lagu tilmaamo waxaa ka mid a waqtigii Ibnu Zubayr, Cabdillaahi Ibnu Zubayr, markii uu muslimiintii Xijaas iyo intan joogtay isu sharaxay, khaliifka u noqday, ayaa waxaa dhacday wuxuu maqlay Caaisha radia allahu canha, habaryartiiya, oo iibisay ama bixisay alaab ama dhul ama waxay doontaba ha noqotee, wax iibisay ama bixisay, laakiin wuxuu u arkay inaanay si fiican yeelin ama inaanay u cuntamin qaabkay wax u iibinaysaa ama wax u bixinaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaanay ka joogsanin xajri baan ku samaynayaa buu yidhi. Caaishuu leey waan xajrinaya oo tasarufkeedaan xidhayaa. Caaishaa warkii soo gaadhay, Caaishana waa cadhootay. Inankii yar ayaan habaryarka u ahaa ayaa aniga igu leh xajri baan ku samaynayaa. Ilaahay nidarkii waxaan ku galay bay tidhi intaan noolayba inaanan la hadal. Dabeetana iyana way goysi. In badan buu isku dayay Cabdillaahi ibnu Zubayr inuu habaryartii muslaxdo oo la xidhiidho, albaabkaba waa ka furi weyda, inuu u soo galaba waa diiday. Markii dambe niman saxaaba, Almiswar ibnu Makhrama iyo Cabdiraxmaan ibnu Alaswad, laba ninoo la yidhaahdo, wuxuu yidhi ii shafeeco qaada oo habaryartay maruun ii geliya idinku, waxaasaana dhex maray, halkaasay taagan tahay, abidkay la hadli maaya bay tidhi, ii shafeeco qaada. Way soo kaxeeyeen, Caaisho gurigeedii bay yimaadeen. Dabeetana waxay weydiiyeen, ma soo gallaa? Haa bay ku tidhi. Kulligayo ma soo gallaa bay tidhi. Caaisha ma garanaysa inuu Ibnu Zubayrna la socdo. Haa, kulligiin soo dhaafa bay ku tidhi. Markaa dabeetana dhammaantood baa soo galay. Iyagu markay halkan soka istaageen, isagu xujradiibuu ugu galay, waa ku dul ooyey. Calaa kulli xaal waa heshiiyeen. In badan markay is adkaysay, akhiiran waxay aqbashay nadarkeedii 40 qoorood inay xorayso oo ay heshiiskaasi gasho.